Har wali hoos waliba hadalle baa layidhi, hoos waliba hadalle baa layidhi. Hadalka maanta halkan yaalla waa duco, waa dardaaran. Maantaan kula dardaarmayno dhallinyaradan sharafta mudan ee jaamacadda Eelo maanta ka qalinjabinaysa, ee halkan guddoomiyihii jaamacaddu inooga sharaxay waxay barteen iyo tayadooda iyo kuliyada ay kala yihiinba. Waxaan leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baa ini leh. Ilaahay haynigu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynigu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo, hadday hormuudkeega tahay iyo hadday macallimiinteeda tahayba, waxqabadka iyo waxbarashada laydin soo bareen. Waxaan leenahay adeerayaal, Allah haynigu anfaco, abtiyaal. Waalidiintana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah haynigu daro. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kuwii dalkan iyo dadkan iyo diintanba anfaca Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo inagu dardaarmayaa, dalcaddii baad taagantihiin iminka, inaad ku dadaashaan sidaad biriishka uga bixi lahaydeen. Waxaad kaga baxaysaan aqoontood kordhisaan, waxaad kaga baxaysaan team workii ama shaqooyinkii halkan laga sharaxayay iskugu tegga ahaa ee aad isku keenaysaan hantidiinna iyo maskaxdiinna. Waxaad kaga baxaysaan diintiinna ood cidhifka qabsataan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aad cid kastaaba wixii xaqa u lahayd inay hesho oo ay dalka ka hesho ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye dal curdinaan nahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa jaamacadda Eelo hambalyo, dhallinyarada qalinjabsay hambalyo, waalidiinta ku soo dadaashay hambalyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan maanta madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dadkaasina cidda u soo qalinjabiyeen waa dadweynaha, gaar ahaan waa xukuumadda. Allah inagu asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.